Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Warhaleel TV. Haddaba maxay yihiin waxa kusoo kordhay siyaasadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin oo hadda kulamo qarsoodi ah oo kala duwan Muqdisho kuleh yuu la leeyahay taageerayaal Xabiibul Malaayiin daacad u ah oo taageersan oo Muqdisho kacaan ka bilaabay. Maxay sameyn doonaan taageerayaashaasi? Waxaad kalood maqli doontaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin oo la sheegay in uu afar qodob kaga adkaan doono mucaaradka intiisa kale, islamarkaana hadda laga dareemayo saansaantiisa. Qodobadaas ayaan kusoo koobinaye, kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamij wareedkeena warbaahinta Warhaleel TV. Mar kale wacan oo wanaagsan saaxiibyaal idilkiin meel walba oo joogtaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaa Muqdisho mar kale wuxuu ka wadaa kulamo kala duwan oo qarsoodi ah. Kulamadaas waxaa la sheegay inuu xubno kala duwan oo siyaasiyiin, dadweyne taageersan iyo sidoo kale qabiilo kala duwan oo Muqdisho dego inuu la leeyahay. Odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal, ayaa la sheegay in xalay ilaa iyo saacadii ugu dambeeyey ee shalay gelinkii dambe in Muqdisho uu kula lahaa kulamo kala duwan. Kulamadaasi oo ahaa sidii odayaashu iyo sidoo kale beelaha Hawiye ay taageero buuxda ay u siin lahayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan madaxweyne Farmaajo isagoo sooma codsan ee waxaa soo codsaday beelaha iyo sidoo kale odayaasha, iyagoo isbuucii hore balamiyey, kadibna kulan qarsoodi ah oo aan warbaahinta loo shaacin ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaas oo dhex maray Xabiibul Malaayiin, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee kala matalayay beelaha Hawiye. Waxgaradka beelaha Hawiye iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ballamay in la kordhiyo dadaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo gelinayo sidii uu markan doorashada wadanka uu ku kori lahaa kursiga, iyadoo halkaasi laga tuuri doono Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo shacabka Soomaaliyeed inta badan ay caqabad u arkeen siyaasadiisa, islamarkaana barakiciyey 90% dadkii ku sugnaa Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeedo beelaha Hawiye, gaar ahaan u badnaa beesha Abgaal, waxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u sheegeen in ay qaatir ka taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana halis weyn uu ku yahay Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxa ay kaga andacoodeen in dhulbo badan iyo hantidii dadweynaha oo la dhacay, sicirkii dhaqaalaha oo kordhay, arrintaas oo dhan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo mas-uuliyaddeeda ay leedahay, muhiimna ay tahay in meesha la dhaafiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen in haddii Xasan uu soo laabto wadanku xaalad halis ah oo kale uu geli karo, islamarkaana keligiis uu quudanayo, shacabkuna ay dhimanayaan. Xilligan ayay sheegeen in gaajo ba-an, abaar daran, macluul daran, sixirkii cuntada oo kordhay, shidaalkii oo kordhay, wax walba ay yihiin wax aan la taaban karin, shacabkii Soomaaliyeedna gaajo ay wajahayaan. Sidaas darteedna loo baahan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in si dhaqsale dalka taladiisa uu kula wareego. Waxayna aaminsan yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhisi doono ciidamo xoog badan, dhaqaalaha wadanka kor u kac laga dareemayo oo qoysaska Soomaaliyeed ay heli karaan shaqooyin wanaagsan, xaaladda wadanku ay degayso, taas oo ay ku diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kaga doorbidayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin. Xabiibulmalaayiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhageystay talada hogaanka beelaha Hawiye, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay waajib tahay, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiirigeliyo loona dhiraandhiriyo arrintan, isagoo ka codsaday in kumanaan ciidan ah la siiyo marka hore si uu usoo abaabulo badbaado qaran, islamarkaana uu 15-ka Mey intaan la gaarin ka hor la dareemo saansaantiisa. Arrintaasna waxaa u ballanqaaday beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal ee kulanka la yeeshay, waxayna u sheegeen in wax kasta uu dalbado diyaar ay leeyihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ka doorbidaya mar kastaba qof kasta oo mucaarad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka jecel yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo laabto. Ugu dambeyntiina odayaashaasi kala matalayay beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal u badnaa, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kala saxiixday dhowr qodob, kuwaasi oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa ololaha iyo taageeridda la siinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasna guul ayuu kusoo dhammaaday iyo rajo wanaagsan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda uu haleelay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay hadda inuu yahay ninka ugu awooda badan Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo afar qodob kaga awood batay mucaaradka intooda kale. Kow, galaangal badan uu sameeyey. Labo, beelaha dega Muqdisho oo Hawiye u badan oo dhexgal ballaaran uu ku sameeyey. Saddex, ciidamo badan uu aruursaday. Afar, iyo sidoo kale dadweynaha oo taageero buuxda oo daacadnimo ah siinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan waxay keentay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqdo siyaasi bisil, islamarkaana soo jiitay indhaha beesha caalamka iyo indhaha siyaasiyiinta kasoo horjeedo ama ka aragti duwan mucaaradka intiisa kale iyo sidoo kale madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhammaan qodobadaasi oo dhan waxay noqonayaan kuwo biseel ka dhigaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo una horseedaya wadada guusha. Mucaaradka intiisa kale oo hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay ayaa u muuqataa hadda in ay kalsoonida kala laabanayaan oo xataa inay khudbado ay la qabtaan.
Ayay bilaabeen inay iska boojayaan ama ay ka ag fogaadaan, iyaga oo u arka in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dheereeyo islamarkaana uu ka sito dhibco badan, taas oo hadda ay bilaabeen inay ka haraan. Abaabul xoogan ayay wadaan sidoo kale taageerayaal badan oo malaayiin qof ah, kuwaas oo taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho ku sugan. Taageerayaashan ayaa bilaabay aragtiyo inay isweydaarsadaan, kulamana ay yeeshaan sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay banaanbaxyo ballaaran ay ugu sameyn lahaayeen. Taageerayaashaas ayaa ballamay 15-ka Mey, markaas uu dhacayo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhammaan dowladda uu hogaamiyo. Waxayna isku ballansadeen xilligaas inay sameeyaan banaanbaxyo waaweyn oo ay ku taageerayaan Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin ka hor waxa ay bilaabeen olole iyo sidoo kale inay sameystaan kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan iyagu dhexdooda. Dadkan ayaa u badan dhalinyaro ku sugan Muqdisho, kuwaas oo taageero buuxda u ah Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, qodobka kale ee mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyadaba uu kaga adag yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu sheegay in dowlado kale ay wataan oo ay garabkiisa ay yihiin. Xabiibul Malaayiin waxaa garabkiisa ah dowladda Turkiga, dowladda Qatar, dowladda Sacuudi Carabiya, dowladda Mareykanka, dowladda Ingiriiska iyo dowlado kale oo badan oo caalamka ah iyo beesha caalamka oo xataa taageersan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna u muuqataa arrintaasi in Farmaajo uu hadda noqonayo siyaasiga ugu dhow in uu noqdo mar kale, haddii doorasho qof iyo cod la yiraahdo iyo haddii la yiraahdo doorasho dadbanba, si kastaba inuu soo bixi karo, taas oo guul weyn u ah shacabka Soomaaliyeed ee taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ilaa 15-ka Mey waxaa la sheegay inuusan ka tegi doonin Muqdisho oo uu kulamadiisa kala duwan iyo siyaasadihiisa iyo fikradaha ula wadaagayo taageerayaashiisa iyo mucaaradka intooda kale uu u joogo Muqdisho, taas oo ka dhigan in kalsooni badan uu helo iyo inuu galaangal badan uu sameeyo. Si kastaba, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la sheegay, waa dadka falanqeeya siyaasadda in uu soo laabanayo 90% talada dalka uu dib ugu soo laabanayo. Waxaana la sheegay Farmaajo markan haddii uu soo laabto inay adag tahay si talada dalka looga qaado, maadaama dalku uu geli doono doorasho qof iyo coda. Markastana shacabka Soomaaliyeed way yaqaanaan qofka u fiicane, waxay siin doonaan codka markastaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo u dhammaatay in madaxweyne dambe uu isu soo sharaxo ama qof kale oo mucaarad ah uu xilkaasi soo hunguriyey, maadaama shacabka Soomaaliyeed 90% inta badan ay taageersan yihiin Farmaajo, markastana codka ay ugu shubayaan. Taasna waxay caqabad ku noqon doontaa mucaaradka kasoo horjeeda Farmaajo oo dhan uu kamid yahay xataa Xasan Sheekh Maxamuud, oo laga yaabo damac hunguri mar kale oo saddexaad inuu kasoo galo talada dalka.
Guud ahaan saaxiibayaal, warkii waad ka dhegeysaneyseen warbaahinta Warhel waa intaas. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa ciddii warkayna dhegeysato ama page-keena ku xiran ama saaxiibna la ah inaad YouTube-keena aad subscribe saartaan, sidoo kale warbixinadeena aad like garaysaan, aragtidiina qaybta dambe ee commentiga ama faallada aad ku reebtaan, saaxiib joogta aad nala noqotaan. Markastoo saaxiib joogta aad nala noqotaan, dhiirigelin ayay noo tahay, laakiin markasta oo aad naga aamustaan oo subscribe aadna siinina, saaxiib aadan nala noqonina, waxay ka dhigan tahay arrintaasi niijab iyo in aan saaxiib aan lahayn. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Nabadgelyo.